Kooxda fanaaniinta ah ee Xiddigaha Geeska oo muddooyinkan dambeba qaadayay heeso hal dhinac u janjeedha oo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Biixi, taageerana u ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa caawa soo saaray hees ay qaadayaan fanaaniin gaara oo ka tirsan kooxdaasi. Fanaaniinta kale ah Axmed Aarshe, Khadra Silimo iyo Asmaloof ayaa wada qaaday heestan caawa, iyadoo heestan ciwaankeedu yahay Deg Adeer, oo ay ula jeedaan inay tahay fariin reeraysan oo ay u dirayaan Madaxweyne Biixi, maadaama isku deegaan ka soo jeedaan madaxweynaha iyo saddexdan fanaan. Fanaaniintan ayaa heestoodan waxay ku yidhaahdeen: ma ninkii aad jidhdiiddo dadilba? Ma dadkii sida xoolo la dabraa? Ma adigoo debin lahaa dab shidbaa? Ma dudoo dibintun calaashaa? Dawakhne ma dareewal xumaa? Ma dad aad didisaad ka rabtaa inay codka kugu ridaan? Ma kuwa aad dafirtaad filataa bal maxay kugu dooranayaan? Weligaa dildilaac libmood oo haldoorro ku sheeg dad xunkii, oo dagaalla ku qaad xilkaskii, dadkii way ku barteen ee hadal daa. Qabkii aad dumisaan dumisaan ogeyn, hankii aad la degtaa degtaan ogeyn, dardartaad hakisaan ogeyn, dib in loo noqday baanu hubnaa. Dalkii waad furfurtee deg adeer, sharafteenni dishee deg adeer, adna waad dawakhdee deg adeer, duul horaad ka hadhee deg adeer. Sidaasi ayay heestan ku yidhaahdeen saddexda fanaan ee Axmed Aarshe, Khadra Silimo iyo Asmaloof. Fanaaniintan ayaa ka mid a kooxda Xiddigaha Geeska oo maalmahan dambeba soo saarayay heese ay ku dhalinayaan nidaamka maamul ee Madaxweyne Biixi, kuna taageerayaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Heestan ay caawa soo saareen fanaaniintan ka tirsan kooxda Xiddigaha Geeska waxaa ereyadeeda sameeyey Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees, halka uu laxankana saaray Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Absaalax, oo labaduba isku deegaan ka soo jeedaan Madaxweyne Biixi. Abwaan Abees ayaa ka mid a bahda suugaanada ee ka soo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Biixi, isagoo hore u sameeyey ereyada hees ay qaaday fanaanada Ugbaad Aragsan oo lagu dhaliilay hogaaminta Madaxweyne Biixi. Sidoo kale Abees waa qoraa hore u soo bandhigay buug ugu magac daray Mayal, oo badankiisa kaga hadlay xaaladda xabsiyada Somaliland oo kaga deeriyey. Cabdiraxmaan Abees ayaa dhowr jeer lagu xidhay magaalada Hargeysa intii uu xukunka hayay Madaxweyne Muuse Biixi. Xasan Laabsaalax isna waa abwaan iyo hadda uu yahay xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, isagoo ku soo baxay doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay bishii May ee sanadkii 2021-kii. Waxaanu wakhtigaasi iska sharaxay xisbiga Kulmiye ee hadda haya talada Somaliland. Balse Laabsaalax waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo muuqanayay munaasabadaha mucaaradka.